Habeen wanaagsan marka hore saaxiibadeeda, kulanti wanaagsan. Warkan ma noqon doono war farxad badan. Daqiiqado yaroo kooban ka hor, magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, goob maqaaxiya oo lagu magacaabo Blue Sky, waxaa ka dhacay qarax. Qaraxaas wuxuu ahaa shakhsi ka mid a kooxda Al-Shabaab, kaasoo isagoo dhanba miino isku soo xiray, dabadeedna isku qarxiyey goob maqaaxi ah oo dad badan ay fadhiyeen. Inkastoo halkan la sheegay dhimasho iyo dhaawac inay ka dhacday, dhimashaduna ay aada u kooban tahay, haddana waxaa halkan ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistay, mid ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee shaqaynaya muddo badan. Sawirkan aad u jeedaan waa Cabdifataax Qays oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed, muddo badanna ka mid ahaa dhalinyarada jiilka soo koray ee warbaahinta Soomaaliya aada muhiim ugu ahaa. Allah u naxariistay Qays waxaa la sheegay inuu isagoo shaqadiisa kasoo baxay, halkaana u ahayd goob waqtigaa marka uu ku nasanayay kafe iyo shaax halkan lagu cabo. Qays waa kuma? Qays wuxuu ahaa wariye, marna wuxuu madax ka noqday warbaahinno kala duwan oo ku yaala gobolka Banaadir. Ugu dambeynna hadda wuxuu ka mid ahaa madaxda iyo wariyaasha ka howlgalo warbaahinta amaba TV-ga Somali Cable, oo ah mid ka mid ah telefishinada aada looga daawado Soomaaliya. Qays, Ilaahay u naxariisto, inta badan waxay ku xasuusan doonaan dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bahda warbaahintaba inuu ahaa nin degan oo aada u wanaagsan, saaxiibo badanna ku dhex lahaa dhanka warbaahinta. Wuxuuna ka mid ahaa wariyaal soo shaqeynaya muddo badan burburka iyo colaadda dalka intii jirtay. Qaraxa waxaa la sheegay in si lamid ay ku geeriyoodeen askari ka tirsan ciidamada dowladda, ilaa laba qof oo goobta ka agdhoweed. Sidoo kalena waxaa jiro khasaaro dhaawac soo gaaray dadkii halkan joogay. Allah u naxariistay, saaxiibadiisa qeybo ka mid oo aan la hadlay waxay ii sheegeen, iyo shaqaalaha telefishinka Somali Cable waxay ii xaqiijiyeen in maalinta beri ah la aasi doono, haddana meydkiisa la asturay. Markii qaraxa uu dhacay, Qays telefoonkiisa oo la waayay isagoo dhan, dabadeed waxaa la helay goob qashin ka mid ah isagoo halkaa markaa meydkiisa yaalo. Ilaah u naxariisto, wuxuu ahaa nin zaciima oo aada u wanaagsan oo afgaaban, bahda warbaahintana door muhiima ku dhex lahaa, nin degan oo aada u wanaagsan oo dadkuna ay jeclaayeen, bahda warbaahintana ay aada u jeclaayeen ayuu ka mid ahaa. Maalinba markii uu qarax dhaco sidaan oo kale, qof haldoor u ah bulshada ayaa sidaan oo kale ugu baxo. Waxaa isweydiin mudan, sidee meel madaxtooyada Soomaaliya tallaabooyin kooban u jirto uu soo gaari karaa shakhsi markaa doonayo inuu dadka dhibaateeyo? Halkan waxaa ku dhintay askari iyo laba qof oo shacab ah. Waan ka xunnahay waxa ka dhacay. Si lamidana waxaan si gaara ugu tacsiinaynaa Qays, Ilaahay u naxariista qoyskiisa iyo bahda warbaahintaba. Muuqaalkan marka hore waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagto saaxiibadaada, dabadeedna aad u ducaysid marxuumiinta halkan ku geeriyooday. Mahadsanideen.